Wuxuu ku saabsan yahay Cire iyo dowladdiisa cusub oo durba isagaan la dhaarin, waxba la wareegin, ninkii dilaalka ee Buur Madow iyo albaabadiisa ay garaacayaan ayaan daradana haysataa. Horta dhibaatadayna haysataa Soomaaliya waa waxa noocaas. Dilaalkii markiiba albaabadiisii yaa ayuu garaacay. Dee wuxuu garaacayana garan mayo, waa iska garanaysaan, dee waa iska garanaysaan. Marka waxaan leeyahay xishooda, daasad madow ayuu ninkana ku fadhiista. Ninkan waxaanu u diray dadkaa la kala kaxeeyey inuu isu keenee inaa idinkuna cuntaan oo markiiba mashruucyo la gashaan. Ninkan meesha looma keenin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, xishooda oo damiirku ha idin shaqeeyo. Garxajis wuxuu idiin soo saaray urur ayuu xusbi idinka dhiga, xusbina wuu idinku wareejiyey. Bini aadmi wax allaale waa 5 sannadood, dowladdana waa la qaybsanaysaa. Bal hadda ilmaade rayaalo eega, waxaa wax dhaafsiisan anigu ma garanayo. Taasi waa qodob. Dilaalkana waxaan ku leeyahay waa ku daawanaya anigu, awal horeba waan ogaa. Yaa dilaal alaafadiisu waxay tahay dilaal dilaal. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan daawada oo indhahaygu qabteen ninkii daba dhaqee Ayuub iyo Baasto iyo qaar kaloo badan oo Ciro saluud siinaya. Waa ninkay rasaasta iyagoo siidhiga wata ay la dhacayeen, waa ninkay gaadhiga ku duqaynayeen. Damiir xumada idin haysata, qofku markuu damiirku ka dhinto waa nooca kuwiiba maaha. Bal ka warrama ayaan darada na haysataa, waa taa ilmaade rayaa. Mucjiso, mucjiso. Yaa marka waxaan leeyahay horta niman yow, damiirkii hor saasuu ku baabaa, dadnimadiina saasay ku baabaaday. Wixii ololeynayeyba Ciroy aanu cunna meesha loo ololeynayay isbeddel iyo waxbaynu beddelaynaa. Iyo waxaan kaloo arkayay tii Habar Jeclo Duba iyaduna iskala guraysa oo qaar xisi duqaynaya iyagoo taageeraya ninkii Faqashini. Waa cajaayib. Tolo ma stupid bayna moodeen. Aalad inaanu soo galay, inaan aaladu soo galay inaan kaga raqlaysiiyo waddadii ha raqlayso miyaanay ahayn aan nin u garanayo waydin sidee horta. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa qabyaalad ahaan waanu daawanaynaa hadda, ayaa qaar ninkaa muxuu ahaa Maxamuud Xaashi reer ahaaneed. Bal adeege ka kale malaha reer kama dhalana, wuxuu ka dhashay South Africa. Walaana haysteega booranta waxaan leeyahay, wuxuu yidhi doofaarka baalka la yaa ficlaan baa lagu cadaabaa. Doofaarka baalka la yidhaahdo ficlaan baa lagu cadaabaa. Haddii aad kala gurtaan ilaa ubuucda intan qarxiyo yaan caloosha soo wadhaya saa nin waliba wuxuu leeyahay qaadan doonaa. Ogaada nimankaa, ninkaa miskiinka ah ee diblomaasiga ah ee miskiinka, anigu Ciro maalin baan taageera Soomaaliya, maalin baan u hayaa. Maalintuu dekadda in la siiyo DP World uu diiday, maalintaasaan u hayaa ee tuqantuqada inta la isugu tegey dowladdii Siilaanyo laga soo tuuray ayaan anigu u hayaa. Ogaada, meel bay ugu qoranta, waayo dhiigga iyo dheecaanka Soomaaliyeed buu dagaalamayay. Meeda imika ilaa iyo maantii iyo ilaa maanta wax allaale waxay nagaga maqan tahay. Miyaynu rahanay? Miyaa la iibiyey? Maxay tahay? Weli miyaad artee ninkii muxuu ahaa Fircoon Sacad Cali Shire marka la weydiiyo sanad walba bajetka 5 sannadood oo kale aanu sii qaadanay buu yidhahdaa. Cajaayib. Anigu maalintaasaan u hayaa. Marka waxaan kala talinayaa haddaba dowladda cusub ee Ciro, bad aad soo hadal qaadi kartaa oo xabashigaad u tegaysaa waan ogahay. Haddaad baddaa Soomaaliyeed iyo berigaa ninkaa koran dhaqle uu sheerka Ethiopian Airline ku doonanaya haddaad lagugu maqlo, yaa wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Ogaada, Ha isku dayin sidii aad uga dagaalantay dekedda, tanna uga dagaalamo. Shaqa Ilaahay kuma lihin, adeerow. Dhul hadiyad laysu siiyo ma hayno, hadiyad dhul laysu siiyo ma hayno. Ciroy, waa talo. War in Soomaaliya maqraati ka ahaada, maanaan maqlayn iyo layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma garanayo. Waayahay, taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay aan dowladda reer koonfureed u sheegayaa maanta: nimankaa Dir Waqooyi ee xaaraanta iyo baadilka idinkula jira, Maareeye ka kowga yahay, iska eriye. Nimanka Soomaali baabi'iyey weeye, wadahadalka nimanka baabi'iyey weeye. Waa laba taarikoolayaal. Hargeysana way ka shaqaystaan, halkana way ka shaqaystaan. Nimanka Soomaali isku diraya waa Dir Waqooyi weeye. Anigu run baan idiin sheegaya. Haddaad diidaan, waxba aniga hayga siinina. Waa yahay, labadaa ninee, saddexdaa ninee Habar Jeclana Habar Jeclay, haddaad kala saarsaartaan, dee nin waliba reer buu noqonayaa, ogaada. Waana lagu kala guurayaa, ogaada. Dilaaliintii iyo kuwii cumaamadaastayna miskiinkii gurigiisii aan qadayn ayay weli taagan yihiin. Yaa kayuug baa loo soo galay mucjisada nahaysata baleege eebow ku magan, eebow ku magan. Taasi waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa, 51 mas-uul ayaa beesha Habar Awal ku leedahay maamulkan jira. Waa heavyweightka ka hadli mayno, xoghayo yaroo meel jooga iyo waxaan ka hadli mayno, waa heavyweightdada mas-uuliyiinta. Cajaayib waa yahay. Ilaa koran, ilaa koran, ilaa ka maxkamadda haysta, bal hadeege, ilaa xeer ilaaliye, ilaa muxuu ahaa xeer ilaaliye, muxuu ahaa xeer ilaaliye qaranka, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa, dee mid walba iyo ku-xigeen, mid walba midba haddana lasii hoos dhiga. Waa silsilad dheer waxaanay la barooranayaan reerku. Waa silsilad dheer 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 oo aynaan laga gayoonay, ma garanaysa? Midda kale, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, mar haddii Habar Awal Soomaali noqotay, ya Soomaali mar hadday iigu soo carartay iyadoo ordaysa oo bilaanigisa iigu soo gashay, alxamdulilaahi, Amxaaro ka soo carartay. Laakiinse run ma idinka tahay? Nin baa balaayada gabay maasuu tirinayaa balaayada ah. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaan diir Soomaaliyeed ah soo ninkan diir Soomaaliyeed ba ku yaalla. Balaayadii buu hogaaminaya soonaya halkaa ku qarxa, Beled Weyne gal, Xamar iyo saa uga dhigo bootan, Kismaayo ku jiifso, Garoowe sidaa ku dheh. Waan naxay, waan jilidhacooda. Siyaasad baynu isku haynay, miyaanaan dadka iskula sabahayn? Nacaybka intaa leeg is history. Ya anigu ma hayo. Ya marka waxaan leeyahay, ya marka waxaan leeyahay, Soomaalaay, bal ila eega. Waxay idhaahdeen annaga Amxaaraa naga xigto, Soomaali ma nihin. Waxa Soomaali soo hadal qada waanu xanuunsannaa, hargab baa nagu dhaca, daacun caloolaad, waanu shubannaa. Maantana maxay ku leeyihin? Xasan Shiikha waabo. Ya ma markay weysiisiday yay weerixisay reeraha. Waa yahay. Marka waxaa laga gariirayaa, waxaa laga gariirayaa maxay? Waxaa laga gariirayaa aan wax wada yeelan. Ilaa 33 sannadood yaa la lisay, meel allaale meel lagu lisay hashaa. Haddaad horta bari aragto, red baa saaran, Sool, Sanaag, Togdheer. Yaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, yaa wallahi red baa saaran, ha idima tegi karto. Wanigii idinka sheekeeyey dib waa tahay. Marka waxaan leeyahay nimankaa Dir Waqooyi, nimankaa Dir Waqooyi iska soo saara. Waa Soomaali baan la hadlayaa, Xamar baan la hadlayaa. Nimankaasi nimanka innagana na baabiyey, idinkana idin baabiyey wey, ee canshuurta dadkiina cunaya, ee guryaha ka dhista bisiyada kule, wax allaale waxay hayaana ma jiro. Midnimada Soomaaliya aan halkan u fadhinaa buu ku leeyahy. Midnimadu sheegaya waa kii Maareeye. Midnimo ma kuu keeni karaa? War Maareeye midnimo ma kuu keeni karaa? Waa maya.
Markaasuu ku leeyahay nin iyo cod baa loo dareeraya. Bal qoodhiin iyo xaladii reer koonfureed waxaad dhegeysanaysaa. Cawaan qaawan miyaadan ahayn markaa? Oo kii kuu soo dhowaanaya dib u sii eriyey. Ya markaa waxaan leeyahay Soomaali horta halkaasay maraysaa. Dabagale iyo Baastana waxaan leeyahay ciidamadii aa mushaharkooda qaadataan ee aabuulka ka wada dhigteen adduunku mushaharkooda qaadataan waa laydinkala xisaabtamaya. Jeel meelaan ahayn wallahi laydin dhigi maayo haddaydaan cararinte intay goorgoor tahay. Waayo Dabagale guryuhu Turkiga ka iibsaday. Ya guryo iyo Turkiga waa lagala wareegaya ogow. Ashkataa ku socota, ashkatu ayaa ku socota. Markaa taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, bal waxaynu eegaynaa inagu degdegi mayno, shaydaan baa degdega. Bisha 12aad malaa 28-keeda ayaa la dhaarinaya, mala xafiiska la wareegaya Ciro. Markuu la wareego malaa already dee dowladdiisiis intaa ayuu sii dhisanaya dowladdiisii. Isagiyo aan shaahin waa kuwa dilaalkiiyo u galay, dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood waayahay. Taasina waa taa. Midda kale aan ku soo idiin sii sheegayo kalena waxay leedahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo islaam tihiin, nimankaa Hartiyeed faraa ka qaada. Anigu iminkaba waan idiin sheegayaa, ummad hadday collowdo oo dhiiggoodu isku qubto in laysdhayo oo la kala joogo mooyaane. Wuxuu yidhi rag hadduu dareen sare kale iyo diirka ka colloobo, daandaansi iyo waa ku ceeb diradiraalayn, daandaansi iyo waa ku ceeb diradiraalayn. Waa intuu kor isu dayo kala dareera. In laysku warwareego xaaraan caleg. Nimankii sidii loo gelayay ee aad arkayseen ee weli la birikinaasayo, faraha laga qaado, faraha laga qaado. Maxaabiistana saa u kala dhaafsanaysaan idinka idin taalla, anagu idiin sheegi mayno, laakiinse yaan laysku dayin. Waayo waxaani isirnacayb baa laysu dilay oo waad ogtihiin. Waxaynu qarin karro maaha aaladay tobanta alala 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 ala Laascaanood dhulka halala. War miyaan Ilaahay abuuran? Miyaanay dad islaama ahayn? Miyaanay kula dhalan? Iska badaa Daaroodka, miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn? Iska badaa waanu isdhalay waxba quba. War dad Soomaaliyeed miyaan ahayn? Saad ugu warsitaa Amxaarkaa iga dhow, Amxaarkaa iga dhow. Bal sac Gabiile ka warrama oo Tadhasa magaciisu yahay aynu soo hellay. Waxaasaa isku horsuusan, waxaasaanu safaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waxaasaanu safaynaynaa. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, yaan la isku soo degdegin. Koran Dhaqle wuxuu geystay waynu ogna, wuxuu geystay aafooyin waynu ogna. Qaar baa ammaanaya doorashooyin isku sidkan isku. War muxuu isku sidkana jooga? Xabadi ma taalle. Sirdoonka waxaan kalo bal hadda eege, kii sirdoonka leexsan haystay Dabagale, kii RRUda, kii xumaaye Baasto, wixii baa Ciro dul taagan, wixii nacdal oo wada nacdal oo dhana dee. Ya waa cajaab annahay dabagelin intaasan qaatay, intaasoo guriyaa, intaasoo xidhiya. Imika bariga marka laga soo gala Hargeysa, Baastay waa odanta oo waa kuwii isku qabsanaya kan maxaa la yahdaa, kan biciide caafimaadka jooga ina Gaafaadhi ay dhul isku qabsanayeen, wuu mala iibsaday. Bal waxayna haysta eega, bal waxa ina haysta eega. Taana waynu daawanaynaa. Waa yahay. Markaa Soomaalida waxaan leeyahay, horta niman yow bal ducayste, qof walowba halka aad joogto magacan Soomaaliyeed ha ku deeqo. Siyaasadda markaad halkaa inoo dhigto, qofka Soomaaliyeed inaad walaala tihiin horta ogow. Ya laakiinse marka taa Kenyaati baan ka jecelahay Soomaali, Amxaar baan Soomaali ka jecelahay. Dee inaadan markaagii horaadan ahayn, markaagii hore ayaadan Soomaali ahayne, Kuwaasaa kugu soo dhex tuuray oo kugu dhex dhalay oo waad sogtahay. Yaa ma garanaysaa? Aad baan idin salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaadare, yaynaan isku degdegin, yaynaan isku degdegin, yaynaan isku degdegin. Ka fiirsada intaydaan qaadin tallaabada, in fiirsada. Tuugtii hore Ciroy meesha ha keenin, dugaag baa heshay. Niman Ilaahay garanaya oo islaama oo ashahaata meesha keen, oo islaantaa yaanyadeeda aan bildhina ka dhisanaya businessyo. Cali Hamba muxuu kaga tegey? Kii hooyadii riyaa raaci jitaabiina dhoobiga ahaa, malaa shan guri buu Turkiga ku leeyahay. Iska daa waxaanu Hargeysa Burco ka boobay. Yaa ogaada markaad Soomaalay horta halkaasay baashi maraysaa. Waanaynu daawanaynaa, inagu degdegi mayno ilaa 28-ka. Bal wuxuu la yimaado nimankaa Gabooye ee lagu tuntay, ee lagu durduriyey, ee la baabi'iyey, ee magaalo kasta ummadda populationka ugu badana. Ma aha wasiir yar iyo nacnac yar iyo, waa in systemka la dhexgeliya, hadday tahay police, hadday tahay military, hadday tahay dowladda, hadday tahay maxaan ku dhaha CID-yada, alaabta weliba ku wanaagsan yihiin, professional. Marka horta intaasaan saaka isoo gelisay. Markaa shan shan mirir ilmaad reyaal meel baan u socdaaye, waan ganac carruur baan u shaqaysanayaa. Yaa wuxuu yidhi nin isugayadow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Gambadh baa la isugu fadhiya. Dilaalow, ninkii shuwallada xidhnaa baan la hadlaya, dilaalka ahaa waa ku daawanaya. Bal albaabkan garaac, bal albaabkan garaac, dilaal baa ku jiray. Soo qabsada shan shan mirir, shan shan mirir, ha raagina, ha igu seexseexanina Soomaalay. Nin walowba 5 minidhoo alla yaqaana intaad sheegto, adeero.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa wacyigelintii baa socotee.
Ma ku jirtaa?
Haa.
Sidii u bacsan mayno hooy iswas.
Haaye.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Dadka waa salaamaya, waxaan leeyahay jimca mubaarak dhammaantiinba. Runtii waxaanu dadka xilkaska ah ee reer Puntland ee ka mahad celiyey waxa weeye waxqabadka aanu qabanay iyo kalsoonida inay ku qabaan inaanu annagu xal u heli karno Soomaaliya. Waa looga mahad celinaya dadka Soomaaliyeed. Maanta dhibaatada haysataa waa isbaarada ninka lugaha gudan ee tuurta uu dhigtay. Waxa weeye waxaanu kula talinaynaa Xasan Sheikhu, carruurtan aad hubka kusoo daabulayso macna samayn maayaan. Dhibaatada gaadhay Soomaali ka kow baa tihiin. Caasimadda 32 sannadood xaaraan iyo been iyo soomarin la dhag fadhidaan. Ma rabtaan inay Soomaali hagaagto. Waxaa rabtaan magaca Soomaaliyeed inaad ku dayn tagtaan. Maamul goboleedadu waxay mamnuucayaan inaan Soomaaliya magaceeda dayn dambe lagu qaadan doonin, adduunweynuhuna aanu la tacaamuli doonin. Dad ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas-uul ah waa inay idin waxa weeye adduunweynaha riboort laydinka geeyay inaad tihiin shufto Xamar isbaarooyin dhigatay. Waxaan uga tacsiideynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka sharafta leh waxa weeye maalin walba guryahooda la duminaayo ee waxa weeye nin aan burcaba tegi karin ka dambeeyo in la tumiyo. Waxa weeye maaraya inuu isagoo aan boqodhakaynta la gubin laba bista u geyno tegi karin inuu maalin walba maatada Xamar marra xabaalahooda cuno, marra dhulkooda cuno, waa laga fiican yahay. Dadka walaalaha ee reer Xamar waxaan leenahay war iskeeriya shuftada ninka tuurta leh wegdaha le iskeeriya. Maamulkiisu meelaan waxa weeye wardhiig bay ahayn kama shaqeeyo, waa la ogyahay. Annaga waqooyiga waxa weeye berigii hore dumarku markaay la yidhaahdo waa yara isku yaro buuqeen bay naga qaxi jireen. Iminka ragga iyagii markii ay xumaadeen bay naga tageen, ma garanayno. Waa kulligood waa daba jeeblayaal. Waxa weeye buur karoor iyo hortumayniyo shaangaani waa in laga hortago oo laga soo saaro deegaamada aanay lahayn inay beenta iyo xasalada la dhex fadhiyaan. Guul.
Waayahay, markaa waxaan leeyahay kaasina wuxuu ahaa Maxamed Jaamac. Marka waxaan leeyahay waad aragtaan dee, Xayir Maareeyow, Xayir Maareeye, bal cidda foodka aad u qabanaysaa ma jimbaa, ma insibaa, ma yaxaasyada ku jira webiyada? Dee bal waa iyo ila cid ma haysidi, mana tihidi, degaanna ma tihid, tuug baa tahay daalina oo aad loo soo diray. Yaa anigu waan idin sheegayaa imikaba koonfureed oo waxaan la hadlayaa nimanka Hawiye. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inay idin baabi'iyaan mooyaane, Dir Waqooyi inaanay dowlad idinla dhisayn baa wallaahi waniga ha'di idin maray, been idiin sheegi maayo, ma garanaysaa? Marka inaa maalin walba been iskula wareegtaan waa laga wanaagsan yahay. Bal waxaynu dhegaysanaynaa waxay adduunyadu kaa soo qortay.
Dheeraa ee reerka Garxajis uu ku
Waa baalkii. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Sac Gabiile isagoo qoondu wataa, qoonda sac Gabiile ila dhegaysta.
Dheeraa ee reerka Garxajis uu ku soo jiray doonista kursiga madaxtooyada.
Bal dhegaysta sac Gabiile.
Si kasta iyo albaab kasta iyo geeri kasta iyo gudnimo kasta oo uu soo maray, wax intaa ka dhow baana uga fiicnaayo walaalaha iyo raalli aan kaga naha. Waxaad soo moodaa jeegaanta cusub. Annagu markaanu jeegaanta ahayn way noo daba shabeellaysteen, sii rahay qaamaysnaa bay noo baaheen. 9 sanaan dibadda ku suganay. Axmed Siilaayo markuu waayey gudub baan ku gallay, waa ku dhimannay. Annaka Subeer Awal cid mucaaradnimo ka taqaan wallaahi baana jirin, xisbiyada Afrika ayaana ku jirin. Dad iyo deegaan iyo dad ilbaxana waanu haynaa, farana Ilaahay baana siiyey. Ilaahay ishii gaartaa naga duwe. Annagu sidiina intaanu sanduuqa furno ku guri mayno. 6dii galabnimo ma waanu badinay, laakiin commission iyo odayaal iyo qabyaaladis barkan ayaa sanaaduuqda intay soo samaysa sidaa inaad ku
Qoodhaya xaladaa ka war ninkii meesha haystay. Inna lilaahi wa inna ilaahi sac Gabiile ya walle laguma qarameeyo, amxaar baaba tahay, waa raga ku mamay wey. Raislaana waa la xidhaya, kaynanta qaba waa la masaafurinaya, gaboya qabsanaya raiislayaashoodii, shaqadoodii dad baa qaadateen, waa laidinka rafaaya. Waa yahay. Markaa nimanka reer koonfureed waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin, nimanka iska soo eri oo bal hadda eega, maanaan maqlayn iyo markaanu rogmanaynin nalooma sii sheegin, ma maqli karo. Waxaa meesha idinla jooga xoolihiinna unbay cunayaan iyo canshuurta masaakiinta, baradhada iyo muuska iyo halkaa xalwadda yar la fadhiya waxaa laga soo guro iyo daar ka dhisanaya. Anigu ma garanayo. Kow, taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, innagu uma soconno canjarafayn iyo bakbakh, waxaynu u soconnaa iftiimin waxa madowga la saarayo. Meeshii Hargeysa ee doorashadu ka dhacday aad arkayseen durba dee waad aragtaan nimankii dilaalkii. Dilaalku muxuu keenaya? Ma Imaaraadkiibu isla dhiil la gelaya iyo geel iyo Celaf weyn badana dagaal ka bilaabaya oo uu dhammaystiraya wax u arsanaa. Yaa waa ku daawanaya aldilaaliya walmalaaliya. Yaa taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay halkan waxa liiskan aan idin sheegay waxaasoo dhan waa in la xaadhaa, waxaasoo dhan waa in la xaadhaa. Midda kale, ilmaadarayaalow, ummadda masaakiinta ee shacabka ee ina Biixi dhacay ee aynu ognahay ee halkaa aaladaha iskaga jira ee uu dhulka ka qaaday, waxoodii waa u taagan yihiinoo waa ligan yihiin wey. Haddii uu dhiil la galo oo uu yidhaahdo inaan layga daba tegin wixii dan guud ahaa, awal kii uu horeba way cunayeene dee dowladdii siyaad ahayd waa meesheeda, laakiinse shakhsi hebel loo garanaayo oo aad aragtaan xaqiisii inaanu duudsino oo ka aamusno hanaga sugina. Maxamed Xasan Dalab inaanu ka aamusno ninkaa mageynada ah, mageyno waa mageyno, waa ciyaala Hargeysadii lama taabtaan, wuu shaqaystay waxaan isagaa leh ayaa intuu ka qaaday ayuu geel ilmaada reemtaasaynu daawanaa oo aynu nidhaahnaa laga daba tegi maayo. Ma taasaynu hee daawanaa?
Ee.
Taasaynu hee maxaynu samaynaa? Taasaynu hee aynu diidnaa.
Wada adeer.
Ya, waxaan ku ori horta niyow Suldaano, waa jimco wanaagsan dhammaantiinba.
Jamco wanaagsan adeer.
Suldaano, waxaan isweydiinaa iminkaba qaar baa waxay ku doodayaan shacabka, hadda waa shacabkeenna.
Haye.
Dee Ciro markuu 5 sannadood uu haystay iyo laba loogu daray, hadda baleeg war yaa kugu daray, yaa ku yidhi laba loogu daraya? Isbedelku waa maxay? Waaba ka qayb in dhaqan xumadaa la joojiyo. Waxaan xasuustay dadka marka la yidhaahdo hebel, wallaahi bilaa nin fiican buu ahaayo, ninka sidaa marka aad maaragtay gidaarada raacaya, haa, hebel baa balwadan baray qaadkan iyo sigaarkan iyo khamrigaba, hebel baa baray oo meeluu ka soo noqdo ma laha. Waxaan xasuustaa loo jeeda gabadhaas waa xumaatay, heblaayaa xumaysay. Iminka dhaqanka dadkeenii waaba iskaba xumaadan, ayagaaba kaasii horeeyo waxay ku odhanayaan iyo 2 sannadood loogu sii daro. Bal ilaadeer eeg caqliga. Bal haddaba mushkiladda adiga ku hor taala, Suldaanow, bal dadka noocaasa ee sidaa loo biyey, horta marka aad rabtid inaad wax ku guulaystid waa inaad dadkeedii keentaa oo aad wixii hore ka shubtaa oo wax cusub ku shubtaa. Totaliba dowladnimo, nidaam waxaasoo eg waxaa loo sameeyey haykaladii, daarihii, wasaaradii maaliyadda, wasaaradii waxbarashada, waa daaro meel yaalla, laakiin leerkii yaa haysta? Waa shacab. Biyihii yaa haysta? Shacab. Wax kastaba yaa haysta? Waa private weeyaan. Marka dowladdu maxay ay leedahay? Maamul dowladnimona waxay qani ku tahay marka real estate ay iyagu leeyihiin, guryahoodii dowladda ay leeyihiin, askartii guryahooda leeyihiin, macalimiinta iyo shaqaalihii dowladda guryaha ay leeyihiin, xooggii korontada ay leeyihiin. Iminka dalkan Ingiriiska BT-ga waxa weeyaan waa shirkad telecommunicationa, waxaa la dowladda leh, laakiin subcontract bay siisaa oo service bay bixisaa. Marka qoladani haddii uu shirkadani ay servicekooda fiicnaa waayo, 5 sannadood waa laga qaadaa. Laakiin originally aas-aaska wixii dhulka geliyey waxa leh, waxa muftaaxan 2 4 4 kale waa qaranka, waa dowladnimada. Marka horta taa meesha gacanta kuma hayno oo nimankani 34kiiba waxay ka masixeen waxay dowladi leedahay. Adiga ugu dambo adiga arkaye dee xataa buurihii sibirka iyo xataa lama odhan kontraade iyo waxbaa lagu bixiyey iyo waa caynkan iyo maba jirtaba. Xataa calaqal waxaa la qaatay ina dowlado kale inta ay kuu shaqeeyaan aad dhil la gashaan oo shaqaalahaagii ay ummaddii ay ka shaqo tagto. Marka waxaa leeyahay Suldaan Dube ayaan meeshaas yimid. Calaa kulli xaal, waxaan uga socdaa waxa ku hor yaalla waa ummaddii. Sideebaad wacdigelin u gelinaysaa? Sideebaad 34kii lagu abuuray? Dhaqankii baa laga xumeeyey, hadal xumadii baa lagu xumeeyey. Nin weyn oo 70 jira sadood anigu odageeda Dube, anigu halkaasoo wareedhe Dube maxaad kula haysataa? Waxaa tiraa qodobkaasaan kaga soo horjeeda, qodobkaasaan diidanaya, qodobkaasaan. Waa nimanka iminka la wareegaya, niman yaryaroo Muqdisho muxuu ahaa kule beel Hawiya waxaanu ictiraafaynaa Somaliland. Adeeg waa taas. War heedha qabiil adigu soo iminka nin Somalilander ma tihid, soo reer ma tihid, haa, soo xildhibaana kuma lihid, haa, intay doonaanba. Bal ka waran xildhibaanadaasoo intay foodgareeyaan yidhaahda Awdal waxaan u qornay inay naga go'do? Macquul miya? Waa maya. Inaad haddaba waxaanaad ka hadlaysid ceebe. Midda kale, soo hadal qaadistan waxa la findhicin maxaaraan bama soo hadan. War maxaad kaba soo hadal qaadaysaa 34kaa sannadood siyaasadahoodan kolba uga turjumaysan? Waa dhaqan xumada, waa dhaqan xumadii koranka iyo xilliyadaasi ay ku hayeen iyo dee ilaa iyo xilligii 34kaba in cid waliba ay nimankaa ku mashquusho. War nimankaa kab iyo waxa weeyaan iyagana toodii ayagaa la baxartegaya. Waxaa laga soo qaadaa waxaan jirin baa laga waayo. Maxaan u leeyahay Anay taydii cuslaysay, anay taydii kala daadsan tahay. Haddii markaa gurigeygiiyo qabyo ah aan guri kale ka sheekeeyo, qabya weeyaan, waa bilaa daaqado, waa bilaa caynka wareera, kaygan baa u baahan inaan nadiifiyo. Marka inagu waxaynu u baahan nahay horta dadka wacdigelinta bini'aadanku iyo waddan iyo ummadina waxa ay ku horumartaa waxa weeyaan sida ay dadku u kala wacdi badan yihiin, u kala dhisan yihiin, u kala diiniyan, dhaqaniyan, personal. Miyaad arag laba nin oo isku da oo isku sii ah oo laba reer kala ah ayaa nina reerkiisu iyo carruurtiisu ay dhisan yihiin, because maskaxdiibuu ka dhisay, hooyadii baa dhisan, carruurtii baa dhisan, isagii baa dhisan. Intaa in la eegna waxaad arkaysaa hooyo iyo caruur, lix caruura iyo aabiyo suuqa isku eryanaya oo maqaasay oo waxbuuna taraa habeen walba xaqaas naagta intaasaynu qabanaa, waan wallaahi bilaahi tullaahi inaan waxba ku qabin oo markaas aaba waxba nama wadhacwadhacdii burcay taagan yihiin.
Waa garta, waa garta.
Marka imika anigu waxaan taaganahay, haddaynu horumar rabno waa inaynu dadkeenna updates ku samaynaa, wacdigelin lagu sameeyaa. Dowladnimo weli dowladnimo maynu arag, believe me, laakiin waxaynu samaysanay uun iskambooladii guryihii un baynu samaynay iyo boorarkii baynu ku dhejinay, weli xaqiiq dowladnimo maynu arag. Marka sidaad hore u sheegtay, nimankan iminka dowladdan cusubi waa dowladdii ugu adkayd, waayo waxay ugu adag tahay oo way karkaraysaa oo dee caalamkii aaladii baad u fadhidaa, subxaana yacni, bal waa adigan aaladii u fadhiyo laba inta Soomaali iska daa, innagoo Soomaali oo dhan bayna wada eegaysaa, adduun oo dhan baa ku eegaya. Nimankan qaylinaya la isbedel baarba, wax walbana liiskiibaa meesha yaala.
Adeerow, aan ku warrame, ma ninkii aan waxba lagu wareejin ayaa dilaalkii iyo guutooyinku watay markiiba isku maqiiqeen, soo ma ogid?
Maxay ka qabteen halkaas? Maxay isugu muqiiqi? Weliba ku darso oo mucaaradka ugu badan maalin dhow wuu soo jabayaa oo Kulmiyo la keenaya. Sidaan wararka ku maqlayna, odagii iska saaqidka ahaa ee ina Samatare Soomaalida bulaacadda ku sheegaya. Anigu qofku markaan arko inuu ummadda, markaan arko ninkaa, qofka markaan arko dubba oo la caayayo, anna waxaan waa who next, anaa ku xiga baa dhahdaa. Ummad Soomaaliyeed oo siyaasad ku haysta intuu yimi Hargeysa buu yidhi dad xunnahay ay Soomaalidaasi koonfurtu waa bulaacad.
Inna lillaah.
Ceeb caleyk, ceeb caleyk, ceeb caleyk. Warniyow, xilligii aad timid Muqdisho adiga lagaagama baahnayn, walaa Daarood baa lagama baahnayn, jininkii keenaa saaray. Waxa weeyaan xilli adag waa xilligu tartamayna, waa xilligii Xasan markii ugu horreysay uu madaxweyne noqonayay. Marku waa markuu soo caray waa 2012kii. Markaasuu anu kelmadda aan kaga bogay aan weligina aan ninkaasi anisha ku hayo waxa weeyaan sida uu dadka u caayaa, si lafjaba ah oo dhaqorjaaya oo si xun ah oo bahdilaada. Xataa markuu Somaliland dhaliilayo, dee siduu u caayo waa
Bal lugahooda eega, bal lugahooda energy iyo waxba toona male, iyo waa la isdhaqdhaqayaa iyo waa handicap.
Waa laga yaqyaqsana, waa laga Waxaad doonaysa, war waxaan waxaad iminka ninka maanta waa
War waa handicapkaasi. Aqoontiibuu adeerow, aqoontiibuu caayaya, aqoontii ayuu caayaya, uu leeyahay waan bartay.
De waa ninkii maanta yidhi waa shalay baa la
Barofesor baan ahay, waxaan ku hadlaya.
Wuxuu shalay baa la waraysto, wuxuu ku leeyahay lacag baa la soo siiyey xisbigan Wadan iyo nimankan meel kale. Nimankan westernku may soo bixin lacagta, laakiin meelo kale wuxuu ka baqayaa nimanka Maraykanka iyo Yurubta iyo intay qabtaan ayaa nagu soo cadeey. Hadee kuwa kuma odhan, wuxuu ku leeyahay marka anagu Muusana muukaan deganaa labadii bilood ugu dambeysay buu yara carcararay. Waryaahe, buuggii 17kii yaa qoray? Adiga inaad failure oo khasaaro tahay waa kaa Muuse ku khasaaray buuggaas soo qortay.
Bal ka war.
Buuggii qori jiray waa xasuusan tahay uu lahaa Kulmiya buug u qoray, miyaa buug ka faa'iiday Muuse? Kama faa'iidin, waa khasaare. Midda kale, da'daasuu jiraa raggii khayrkii ahaa ee Maraykanka joogay profesorada sheeganayay ee haystay dee inaad adiga arkaa inay adduunyada kale ku kala socdaan. Xataa ninkan adeerkii ee Bayle adiga arkaa haybada iyo sharafta iyo afdhowrida uu leeyahay isaga.
Inamadii iyo gabdhihii qaxootiga ku yimi ee kaam Dhadhaab ka yimid ayaa congresska ku jira. Inuu shame on you, inuu hadlaba maahaba.
Waa run.
Markaasa weliba waxaa ugu daran professor askari xukumaya, maaragtay, oo Muusa ku ciyaaraya, Muuse adeeg.
Waa gartay.
Muusa ku ciyaaraya. Marka runtii waxaan sidaan iminka maqlayay maanta, waxaan maqlayay ninka la yidhaahdo Axmed Samantar, Kulmiya lagu wareejinaya iyo Samaale sanadka dambe ina Kaahin waa la tukantukaynaya.
Waa gartay.
Oo war anagu waan ku daalay inaatooy inaatooy dee iska fariisaa la yidhi.
Waa gartay.
Marka qorshaha la wado, qorshaha la wado waa kaa.
Maxaan ku idhahdaa? Waaye.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waktigaaga waa yar yahay.
Waaye. Aad baad umahadsantahay.
Insha Allah.
Jasaakallah khayr.
Waaye.
Maya, waa waardeenaynaa, waa waardeenaynaa. Waa yahay, kaasina waa karkariye oo inoo karkariyey. Waa ta dabadeeto waxaynu eegaynaa bal.
Doonada cuqaasha, guurtada iyo waxgaradka magaalada Badhan ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sidoo kalena sheegay inay taageersan yihiin isbeddelka cusub ee kaana qaaday madaxtinimada Somaliland. Cuqaasha iyo nabadoonada degmada Badhan ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda.
Caawa taariikhdu tahay 20-kii bishii 11aad 2024, Arbaca. Waxaan joognaa degmada Badhan, gobolka Sanaag. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka Somaliland, madaxweynaha cusub Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hambalyo waxaan halka uga direyno iyo cid kastoo haddee tahay xukuumaddii hore iyo haddee tahay xukuumadda imanaysa iyo haddee tahay dhaqan iyo haddee tahay bulshada qaybaheeda kala duwan ka qayb gashay doorashadaas isbeddelka keentay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaasu inuu noqdo isbeddelkii nabadda, isbeddelkii horumarka, isbeddelkii cadaaladda, isbeddelkii Somaliland lagu yiqiinoo wadatashiga iyo isu tanaasilka. Insha Allah guul baan leenahay iyo hambalyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaana isleenahay waa laga qaybgeli doonaa xafladda kala wareejinta iyo wakhtigeedana insha Allah, wixii wadatashiga iyo wakhtigeeduna ahaan doonaa insha Allah. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, aada iyo aad baan insha Allah ku hambalyeynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay shirarkan jaraa'id aan qabanayno, annagoo joogno sidii odayaasha iga horreeyay sheegeen gobolka Sanaag, degmada Badhan. Xafladdana waxay ku saabsan tahay hambalyada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweynihii hore oo aanu sagootinayno, isagana leenahay waajibkii aa lahayd waa ka soo baxday. Waxaan madaxweynaha cusub mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay xilka lagu idmada Ilaahay kuu fududeeyo. Hawl badan baa kuu taalla sidii dadka aa u walaaleyn lahayd, isugu keeni lahayd, isugu soo dhoweyn lahayd insha Allahu. Annaguna waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa kuu hambalyeynaynaa, xilkana Ilaahay ha kugu asturo.
Shir saxaafadeedka iyagana wuxuu daaran yahay nabadoonada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka shir saxaafadeedkan qabanaya. Wuxuu daaran yahay shir saxaafadeedka iyagani laba qodob.
Intaas nagaga filan. Waa hagaag. Markaa taasina waxay ahayd reer Maakhiri ya.
Waaye taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey.
Markii uu ka ololeynayay xisbiga Wadani, saaka ayaa horraantiisii lagu soo kacay. Marka aynu ka hadlayno gudaha Somaliland, saaka waxa uu hoosu dhac weynu ku yimi qiimihii sarifka doolarka. Marka doolarka loo bedelayo shilinka Somaliland, aad ayuu u kacsanaa maalmihii lasoo dhaafay. Maanta waqti xaadirkan saaka waxaa lagu soo kacay iyadoo uu isbeddel weyne ku dhacay sarifkii lacagaha. Halka dollar markii hore waxa uu ahaa 11,000 oo shilin ayaa wax yar uga dhinaay. Saaka waxay shacabka reer Somaliland ku soo tooseen iyadoo uu halkii dollar yahay 9,400 oo shilinka Somaliland ah. Tan ayaa ah isbeddel weyn oo lagu sameeyey dhankii sarifka oo saameyn weyn ku yeeshay quutal daruurigii iyo nolosha bulshada. Mar kasta oo uu qiimaha sarifku Kor u kaco.
Intaasaynu kusoo gabagabanaynaa saaka. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynayna insha Allah bismillaahi kariim. Gaadhna waynu ka haynaa, koonfurna waynu la hadalnay. Koonfurey idinka idin taalla tuugtaa aad aragtaan ee wax allaale waxa idin hayaan jirin, ee xoolihiinna uun cunaya, ee bisnisyada kii Nairobi iyo meel walba ka samaystay ee aad daawanaysaan. Dir waqooyi baa nala jooga. Nimankaa koonfur, dirkaa koonfureed ee xaqooda ay cunayaan, nimankaasaa degaanka idinle, dadnimada idinle, la wax la yeesha. Kuwani marka idin yimaada calalaheeda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu.